Wasalaamu calaa rasuulillah bacdu. Ra'iisul Wasaare Khayre, saaxiibkay Cabdiraxmaan, bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugayay dalkan inay doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogoshioo fidsan extension la aado, goglo fidsan laga soo tegey, tii Dhuusamareeb iyo tii magaalada Muqdisho, tii laba ama iyadoo taallo weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrka sano ugu dambeysa kufkufka ahayd ama curdanka ahayd ee qoro isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkaana wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado, iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tillaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku astaysneyd 8 February, 2 bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynuhu kursigiisa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in extension sharci darraa uu sameeyo. Baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Waxaa kaliyahoo maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogoshaas fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in lagu aado. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. Shala dad badan marka ay dhahayeen waxaasaa soo socda, waxay arkayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa dul taagana. Laakiin waxaa isweydiin leh, xaggee loo socdaa? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkaanu ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xorriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takrifalo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dul qaadanayeen 4ta sana dhammaan doontay hala sugo. Maxay ku dul qaadanayaan hadda? Arrintaas si cadaan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan ummadda Soomaalida iska leh, cidna kuma takrifali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka waa ambatay, soo noqo, cud ilaa rushdik. Meeshaa ku socoto waa khaldan tahay. Dalkaanu waa dad jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiqo. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo. Waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay'adihii ma taqaannaa dowladda kulligooda waxay barashar saarayaan ganacsatadii. Sidaasoo kale waxaa barashar la saarayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Marka dulqaadka Oo intaas la eg waxaa loo samaynaya waa qaran jacayl. Annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. Shalay xumaanta iyadoo layska celi karaa laga aamusa, meeshaad aragtayna na geysa. Maanta ma rabno tiyoo kale inaan u laabano. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, ka hor nimaado sharci ku tumashada, waddada laga leexda ee khaldan inaan ka hor nimaadaan rabnaa. Codkeenna si dheer u sheegno. Ma wadno wax dhibaataynaya qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinaya qaranka. Xaqaan u leenahay, soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan u taagannahay oo waqtigaan u soo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda. Qofkii raba madaxnimo waxaa loo ogol yahay inuu doorasho galo. Waxaa laga hadlaayo waa doorasho xur ah, xalaal ah, loo dhan yahay. Dalkan 30kii sano lasoo dhaafay ajnabiya xoola ku bixinaya. Madaxda Soomaalida intooda badan intay yimaadaan madax iska noqonayan, waana iska baxayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale lala sii aado. Marka qofkii fursad haysta waxaa la rabaa inuu aado fursad oo madax ku noqon karo oo xalaala oo deganaansho keeni karta. Intaas markaan ka gudbo, caawa waa 12-ka Abriil, waa habeenkii ciidanka, waa habeenkii ciidanka militariga. Waxay ahaaday horta anuu hambaliyayo, anoo ugu hambalinaya magacayga, magaca saaxiibaday, hawsha qaran ee ay haayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aadaan ugu hambalaynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darra caawa in lagu soo aadiyo in ay berrito xildhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xorriyaddooda ay ku qaadaan. Aad iyo aad uga xunna. Waxaan ognahay fadhigii ugu dambeeyey xildhibaanaa laga saaray baarlamaanka, laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka. Marna looguma talagelin in lagu qaado xorriyaadka, in lagu marooqsado xukun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amara khaldanay bixinaysa iyadoo wakhtigeeda uu jiro, waa loo soo dulqaatay. Ayadoo wakhtigeeda dhammaaday inay amaro khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay u hoggaansamaan waa dembi aad iyo aad u weyn, waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan. Waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaay oo loo aasaasay. Ciidanku waxay oggolaadeen naftooda, waxay oggolaadeen wakhtigooda, waxay oggolaadeen dhiiggooda, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaa la socotiin ayadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boobo qayb ka mid ah, qaybna magaalada daafaheeda lagu dilaa oo ay ku dhammaanayaan oo ay ku dacdaraysan yihiin. Marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah. Taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo aasaasay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Annaga marna uguma yeerayno wax qarankan dhibaataynaya dadka, laakiin waxaan ugu yeeraynaa waa in la ilaaliyaa sharciga. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro. Haddana waxa ay samaynayso waa sharci darro. Marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga. Waxaan ku wada joogno waa sharciga. Sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeele jiritaankeenna ku xiran. Ummaddu waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. Marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahaa 4tii sano madaxweynaha marka la dhaariyo xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano in la ixtiraamo. Waxaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo, hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma rabo inaan aad u dheereeyo hadalkayga, laakiin runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan.
Maxay ahaato, kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga, dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo. Bani aadamku marka khalad oo gale ee laga aamuso, khalad kale oo gale ee laga aamuso, wax u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxna. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weynna waxay ahaaday in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiiba karaan. Waxaa laga hadli jiray muddo dheer one man one vote ama one person one vote. Taas iska daa, hadda waxaa la leeyahay tii lagu heshiiyey. Waxaad ogtihiin Midowga Murashaxiinta heshiiskii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kuwii ka dambeeyey Xamar ka dhacay waa soo dhoweeyeen, qaybna kama ahayn. Waxaana u muuqda dulduleelo fara badan. Intaasna waxay ahaan in la sahlo doorashooyinka. Haddana waxaa dhacaya maanta waxaa arkaysiin. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamku inay codkaas dhegaystaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.